Fiiri, dad badana meeshan ku jiraan oo muslimiin ah aan weligeen maaragtay aan codkoodii maqlin. Ma gaalaysiinaa?
Sheekh
Iftiinkaad sheegaysa sawiradu way kala duwan yihiin.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ma heerkan ayaa maanta maraynaa? Ma waxaanu gaarnay ilaa heer culummadii xitaa aanu ku aflagaadeyno? Waxa ay noqotay dadkii ugu caansanaa social media ee la lahaa dad muuqda weeye, maanta diinta Islaamka ka wada baxayaan. Diinta Islaamka waxay ka dhigteen mid isla markaasi lagu ciyaaro. Ninka halkaas idinkaaga muuqda shan mar ayuu diinta Islaamka ka baxay. Subxaan Allah, shan mar ayuu ka baxay. Haddana waxa uu leeyahay mar kale ayaa rabaa inaan kusoo noqdo ee culummada waa inay isla markaasi ii qabtaan shahaadka. Nin isla markaasi shan mar diinta Islaamka ka baxay haddana rabo inuu mar kale kusoo noqdo, sidee loogu qaban karayaa? Daqiiqad kastana uu caynayay diinta Islaamka. Culummadii markay waaninayso, sheekh waxaa sigala tagay ayuu ku leeyahay. Fal aada looga naxa waayo falkani. Xitaa dad aada ugu caansan social media ku jira ayaa jiro sidoo kale. Omar Barbaraa ka mid a. Arrinkiisii arrin cad haddana qarsoon weeye. Wuuna cad yahay, wuuna qarsoon yahay arrinkiisii. Muuqaaladoo faahfaahsan, hadalladoo dhammaystiran, dhammaan halkaana kugula wadaagaya. Balse inta ka horeysa waxaanu kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad saarto, usii share garaysa saxaabaaga. Kuley aan ku hormarno ninka halkaas idinkaaga muuqda ay dhahayaan Nuur. Ninka halkaas idinkaaga muuqda ay ku magacaabaan Nuur Costat, micnihii Nuur Costati, iyo ninka lagu magacaabo Guuleed Omar iyo Omar Barbar. Maxaa isxigo, maxayse iska galay? Ninkaa lagu magacaabo horta Guuleed Omar maa lahaa, Guuleed Omar, waxyaabahaas ay ugu qoran tahay. Muddo shan mar ah ayuu diinta Islaamka ka baxay. Muddo shan mar ah, kow maaha, labana maaha, saddexna maaha, waa shan mar. Haddana waxa uu rabaa in isla markaasi uu kusoo noqdo diinta Islaamka. Diinta Islaamka waa nasteexo. Qofkii diinta Islaamka ku jira ayaa dareemi kara farxadda ay leedahay. Haddana ninkii ka jeclaystay inuu caabudo dhagax ee shan mar go'aan qaadan waaye, markii lixaadna rabo inuu kusoo noqdo, ma markaasi mid isla markaasi loo sii qabtaa mise mid in la gubo u baahan? Dhowr mar ayuu afkiisa ka caddaystay. Dhowr mar ayuu isla markaasi isagoo oo ka hadlaya arrimaha diinta maaragtay uu haysto diinlaabaha, waxyaabahaas isagoo ka hadlaya ayuu social media soo dhigi jiray. Waxaanu ku aflagaadeyn jiray dadka haysto, aflagaadeyn jiray. Horta waxaa lagu jiraa aakhiru zamaan, ya aakhiru zamaan ayaa lagu sii jiraa. Waa adduunkiiba waa uu sii rogmayaa. Maxaa yeelay ninkaas halkaas idinkaaga muuqda shan mar ka baxay diinta. Tan kale, Sacuudi Carabiya oo aanan waxyaabo fara badan aan weli lagu arag lagu arkay inay ka dheesho naag qaaban, haddana dee dalkii la lahaa waa Sacuudi Carabiya, dalkii nabigeenu uu maaragtay ku dhashay, meelihii ay ku yiileen masaajidada ugu wanaagsanaa, haddiiba lagu qabanayo meel xaflad weyn oo lagu dheelo ay gaalo isugu imaaday, haddana wixii Caraba dhan isugu tageen si ay u daabtaan jaaskaasi. Tan kale, culummadii ee Sheekh Sudeysi ay ka mid yihiin meeshii lagu hanjabayo la leeyahay haddii aad hadalkani ka hadashaan waa idin dilayaa. Dhammaan culummadii waa isaga soo carartay, halka kuwa qaar hadda ay usoo socdaan dalka Soomaaliya ee nabadgelyo usoo doonayaan, kuwana waddamadaas kale ay sidooda ku galeen. Xaaladda hadda taagan ee diinta Islaamka lagu sii ciyaarayo aad ayay usoo badanaysaa. Dadkii waxa ay sameynayaan fal aan weli hore loo arag. Yaa falkan mid nooc hore loo arkay maaha. Dadkii caanayaasha hadda nin baa arkaysaa, waa si wuxuu ku gafeeyaa Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam u gafeeyaa, wuu u gafay. Markaasaa lagu leeyahay qof baa waxay dhahaysaa way ka soo fakatay, waa la daafacayaa. Heer waxaanu maraynaa xitaa qofkii u gafa diinteynii aanan isla markaasi weerarkii ku qaadi karaynin oo la leeyahay Ninkan qabiil hebel waaye, lama taaban karo, lama yeeli karo. Xaaladda taagan ee hadda lasii maraya waxay tahay ninka halkaas idinkaaga muuqday ku magacaabaan Omar Barbar.
Kala duwan yihiin.
Arrimihiisa horta arrimo aada u weyn ayay sii noqdeen markii uu gaaray 800,000. Waxa uu hambalyo u diray meeshii uu u diri lahaa Soomaali weyn oo odhan lahaa: "Dadkayga muslimiinta ahaw, waxaad i gaarsiiseen heer aan weligii ku fikirin inaan gaari doono ayaad i gaarsiiseen, aad ayaa umahadsantihiin." Meeshii uu odhan lahaa, nuurka iyo iftiinka ayaan u mahad celinaya ayuu dhahay. Codkiisa halkaan ayaa idinkaa sii fasaxaya. Waxyaabaha diinta maaragtay ee lagu daafacaya dhan waa kasoo horjeediya ninkaas Omar lagu magacaabo. Kaaga sii darantiye, dad afartameeye jira, waa 40 sano jir, 20 jir, wuxuu gartana ma gartaan. Waxay rabaan in isla markaasi dhagaxyo ay cabudaan. Subxaan Allah, Soomaalida waa dalka ugu badan ee islamarkaasi lagu xisaabinaya 100% dadka diinta islaamka haysto. Waa dadka ugu badan ee islamarkaasi la lahaa, waa dadka ugu badan masaajidada dalkooda. Soomaaliya inta hadda ka baxdo, guri kastoo aad agtiisa maraysa masaajida ku yaallo. Xaafadiiba waxaa ku taalo lix masaajid, toddoba masaajida ku taalo. Waa dadkii ugu badnaa ee lagu xisaabinayay in isla markaas iyaga diinta islaamka haystaan 100%. Haddii ka baran mar kastaba oo Soomaalidii kasoo dhex baxo mid qoomlood ah oo isla markaasi waxyaaba fara badan rabo inuu ku dheelo, dadkani inaan iska qaban ayay ku leedahay. Nimankani haddii mar hore loo digi lahaa, lagu odhan lahaa: "Waryaa, hala weeraro, bartii uu joogo ha lagu weeraro, ninkii afka la soo gala diinteena hala dilo," la odhan lahaa, wallaahi waxaan ogaan lahaa maanta inuusan mid diinteena islaamka caynaan la arkayn. Laakiin dadkii dhan waxay isku raacayaan ninkaasi reer hebel waaye, lama taaban karo. Waa reer hebel iyo diinta islaamka yaa fiican? Diinta islaamka waa nasteexo. Kii aad aragtaanna aflagaadeynayo waa in aad isla markaasi qudha laga jaraba. Waa waxaa ila daabataan ninkan lagu magacaabo Guuleed Omar iyo si ula doodayo wadaadadii culimmadii Soomaaliyeed arrinka meeshaas ka dhacaya. Bal muuqaalka ila daabo.
Fiiri, dad badana meeshan ku jiraan oo muslimiin ah aan weligeen maaragtay aan codkoodii maqlin, ma gaalaysiinaa?
Sheekh, adaa waxaa lagu yidhahdaa aniga waxaa saylayman ninkan mudug waa mulxid gaal waa ii keen, asoo hadla ii keen meeshan keen. Markuu hadlo anaa kutusa wax ku gaaloobay.
Wah, subxaanaka ya.
No, raala saaxib, maya, raala Cumar, raala saaxib.
Leenahay mataqaanaa shareecada.
No. Fiiri dulmi wax, fiiri wax kastayna dabooshaad u baahan tahay. No, ma baahna saaxib.
Guuleed, dhexdiinaan galo wax yar.
Waxyaalaha qaar ma qaadana. Waxaad gacmihiina aad ku walaaqdeen baad rabtaa annaga inaad naga samaysaan. War adigaa qaybka gaalaysiinta, adiga Cumara ka.
Aynu qabsano, aynu qabsano, baaraka Allahu fiikum, aynu qabsano. Sheekh Cumar, raalli ahaada.
Fiiri, Sheekh Sooman, ha iga dhigin maaragta qof aan ku dhagaay mataqaanaa si gardaran.
Fiiri, Sheekh Sooman.
Maxaa ka qaldan? Wuxuu mataqaanaa wuxuu ku hadlaay ma waxaan gaalaysiin maaragta xaq miya? Runta u sheega, wejiga ka saara.
Adaa 40-ka saac marka dil marka gaalaysiinaya waad hoos fadhidaa, kama heshid. Maxaad marka noloshiisa anaga Liisan adiga kutulan sameeyey.
Sheekh Cumar.
أنت مؤسس هذه الحركة؟ لا، أنت مؤسس هذه الحركة. نعم، أنت مؤسس هذه الحركة.
ايش من حركة مؤسس لها؟
لا، حركة تكفير أداء أساسي.
ورني.
Guuleed, waa khaldan tahay, waa khaldan tahay. Sheekha ha u gafin, ceeb waa sida. Waa khaldan tahay Guuleed, may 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 may.
7 bilooda lagu socday meesha fadhiyay, markaasoo hadda dhinac leeyahay. War waxa kama aqbali rala.
Guuleed, Guuleed, sheekha xoogaa ixtiraam, sheekha ixtiraam si xoogaa.
Haashimi.
Sheekh Mustafa qaado.
Neetana.
May gabar eg waaye. Salaam Guleed Cumar Abo. Fiir, aniga qofka bini aadamkaasoo xor ma ahan oo culummada ma dhaliili karo. Of course, xitaa culummada ay gabadhan magacooda waa la dhaliili karaa, wayna ku socon karaan. Dad suufiyaa jira ay maalin walba ku socdaan. Halo, ismaqal ma jiraa? Sheekh Umar Mustafa kulli waa lagu soconaya culimmada wahaabiyada, because culummo suufiya ay ku socdaan. Weliba shiikhii ugu weynaa ummadda Soomaaliyeed oo ugu qiimaha badnaa, Sheekh Shaakir, bay qabrigiisa ku dheganaayeen. So in ayagana markay dhintaan qabriga lagala soo bixi.
Naagta hadda sida ay kugu dambeysa ama codkii ugu dambeeya aad degeysateynaysaan, wadaadadii iyo culummadii Soomaalida u gaftay Sheekh Umul Sheekh Mustafe, kullu ay aflagaadeynaysaa. Halka ay ka maraysa bal fiiri gaalnimada. Waxaase nooga sii daran dhigxumada annaga nagu jirto haddii aan Islaam nahay. Maxaa yeelay, war muuqaalada aanu arkayno inaan raggaasi live-ta ka xirno waa awoodnaa, report inaan ka gudbinaa waan awoodnaa. Iyagii dhanba haddii ay meeshii aan ku aragno la dili lahaan waa awoodnaa. Naagahani iyo raggaani waxay rabaan inay dadka muslimiinta ah ee diinta Islaamka haysto inay islamarkaasi ka saaraan diinta, balse mid u shaqaysiiyayna noqonin. Aniga hadda muuqaalkani micnahan usoo qaata haddii aan kula wadaago. Hadda haddii aan muuqaalkan ka aamusi lahayn, beri tartiib tartiib ilmaha yaryarka ee dalka Soomaaliya ku nool waa la kaxaysan lahaa, waxay bari lahaayeen diimaha xun. Kadibna ilmihii oo waxaa arkaysa beri markay qaangaaraan intaas ku koray. Arrinkan hadda ayaan ka gaarnaa. Meeqa canugaa Muqdisho lagu afduubta laleeyahay, meeqa canugaa dalka laga waaya laleeyahay. Dalka raggaasi oo dhan dadka gaalnimada dalka u jooga inay dadka muslimiinta ee diinta ka saaraan u joogo ayaa ka dambeeya arrinkaasi. Waa inaanan dadkani aanan ka aamusin, gacan bira aanu ku qabanaa si aan dalkeena uga saari lahayn. Kule dad badanoo Soomaaliya waxaa jooga dalka gudihiisa diinta isaga baxay mar hore, haddana rabo inay kusoo noqdaan, laakiin kii kusoo noqonayo mar inta ka baxay mar kusoo noqonayo waa mid la qaatayba, laakiin mid baa shan mar ka baxay diinta. Innaa lilah, arrin aan lagu shaqayn karin maaha. Culimmadii bay aflagaadeynayaan, shacabkii bay aflagaadeynayaan,